Gudoomiyaha shirkadda daawooyinka ee Shifa Herbal, Cabdixakiim Faarax Saleebaan, ayaa xadhigga ka jiray xarunta Shifa Herbal oo ballaadhin iyo dib u cusboonaysiin lagu sameeyey, sidoo kalena lagu soo kordhiyey daawooyin tayo leh, kuwaasoo wax ka tari doona baahiyaha dhanka caafimaadka. Ugu horeyna guddoomiyaha oo xadhigga ka jaraya ayaa tilmaamay.
Waxaan maanta dib u furaynaa oo aanu dib u habeyn iyo daaweyn cusub oo fara badan aanu kusoo kordhin xarunta Al-Shifa Herbal, xaruntaas oo laamo fara badan ku leh adduunka dacaladiisa, sida Mareykanka, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa iyo Laascaanood. Waxaan ku sameynay dib u habeyn, waxaanu kusoo kordhinay daawooyin aada u fara badan, sida daawada thyroidka, daawooyinka gaaska, sida kuwa neerfaha iyo daawooyin kaloo fara badan oo sida dadka ama ragga spermkooda uu hooseeyo oo xagga ilmaha aanan weli maaragtay Ilaahay subxana watacaala uusan dee weli uusan awlaad ku irsaaqan, iyo dhammaan hooyooyinka sidoo kale ama maaragtay xagga dilanka ama dhiciska loo yaqaano kusoo laalaabtaan, iyo xanuuno kaloo fara badan sida qalalka. Marka xaruntii waxaan kusoo kornay daawooyin tayo leh oo maaragtay cusub oo isla markaana adduunka dacaladiisa aan ka keenay oo maaragtay aan ka keenay meelo fara badan. Marka waxaan leenahay walaalaha, aad baa u mahadsantihiin. Ilaah subxana watacaala ha idin barakeeyo. Kusoo dhowaada xarunta Al-Shifa Herbal.
Sidoo kale guddoomiyaha shirkadda daawooyinka ee Shifa Herbal, Cabdixakiim Faarax Saleebaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey daawooyin tayo leh ay soo kordhiyeen iyo qaar lagu sameeyey dib u cusboonaysiin. Isagoona faahfaahin ka bixinaya wuxuu yidhi:
Hadda marka waxaan dhex jooga xarunta. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idiin faahfaahiyo daawooyinka ugu tayada badan oo aan keennay oo dib usoo cusboonaysiinay. Waxaa ka mid ah hadda sida kaniinkan oo kale aa ujeedaan. Kaniinkan wuxuu ka yimaadaan ka keenaa dalka dabadiisa, sida Indonesia oo kale. Markaan keenaynay waxaan ku bilownay Nairobi. Dadkii baabasiirta qabay ayaan siinay, aada iyo aad bay u mahadiyeen. Markaan keennay oo walaalihii ay qaateen oo qaateen oo qaateen, ayaa qof kastoo qaatay wuxuu keenayaa qof ka mid a dadkii ama qaraabadiisa ama uu garanayay, uu leeyahay baabasiirkii waa ka caafimaaday. Sideedaba dadku waxay ammaanaan oo aad ay ugu celceliyaan waxay wax ka arkeen daawadan. Marka run ahaantii dadka ayaaba na ogeysiiyey in baabasiirka ay kaga caafimaadeen. Marka qof kastoo baabasiir ka sheeganaya, waa daawo yar oo kooban oo qofkuu qaadanaya muddo yar oo kooban, isla markaana baabasiirka noocyadiisa kala duwan, hadduu yahay stageka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad oo qaliin gaara ilaa saddexaadka, inay ka tirtirayso Ilahay idinkii qofku Ilahay u aqbalay subxana wa tacaala. Sidoo kale hadda daawadan aad arkaysaan, yacni waxay aad u daaweysaa xanuuno aad u fara badan oo kala gedisan. Waxaa ka mid a prostateka oo ragga Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu tabcaan ay ugu yihiin. Waxaa kaloo ka mid a neerfaha, dadka weliba hurdo la-aanta ay ka cabanayo. Waxaa jira walaal hadda aan siiyey Nairobi intaan joogo, ziyaar Washington iiga yimi, wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Daawada niyo hurdana waan ka helay, cuntadana way ii furtay, xanuun fara badan oo i hayena wuu iga yaraaday. Maxaa laga sameeyey?" Akhri baan ku dhahay waxa laga sameeyey, maxaa yeelay daawadan lab bay soo marto, sida aad ujeeda dalka Kenya ayay ka soo baxday. Marka run ahaantii daawadan waxaa lagu tilmaami karaa daawada qarniga. Waxaan kasii dayn doonaa iyadoo faahfaahsan oo dhakhaatiir fara badan ay ka hadlayaan iyo culumabo TV-yada, insha Allahu tacaala, iyo pagekanaga Al-Shifa Herbal ayaad ka daawan doontaan. Maxaa yeelay xanuuno aan hadda halkan kusoo koobi karin, sida neeftoo kale ama dadka naqaska uu ku xidhmoo kale iyo neerfaha iyo bay zaaid ugu fiican tahay. Prostateka kale sidoo kale aad bay ugu fiican tahay, iyo xanuunka loo yaqaano dhiigkarka, yacni dhiiggay nadiifisaa, ayu bacteria oo jirka ku jirta ayay nadiifinaysaa. Marka waxay la falgelaysaa inay nadiifiso jirkii, maxaa yeelay cudur walbana wuxuu ka bilowdaa dhiigga. Marka sidoo kale waxay qofka ay maaragtay ay qaab fiican oo yani ugu shaqeynaya oo usoo celinaysa dheefshiidkiisa. Sidoo kale hadda saliidan hor taallo waxay aad iyadana ugu fiican tahay madax xanuunka, ama dadka ka cabanaya mar walba inuu madax xanuuno, dadka mar walba ka cabanaya inay hurdo la'aan hayso, kuleylka dadka mar walba korkooda uu hurayo ama mar walba yani jirkooda uu ka baxayo kuleylka ama uumiga ay Soomaalida u taqaano, ayay zaaid ugu fiican tahay. Sidoo kale ilmaha sasaya ama qalalaya waa number one. Sidoo kale waxaa jirta iyadana daawo oo aan ka keenay dalka dibadiisa oo hadda sidan kaniinkan oo kale isagana oo Soomaalidu ay u taqaanaba duca waalid, hooyooyinka ka kacela jilbaha ama dhabarka ka istaagila.
Ama lafa xanuunka, waa kaniinka Ilaahay subxaana watacaala uu hooyooyin fara badan caafimaad ugu daray, ilaa ay leeyihiin hooyooyinka, yani kaniino fara badan baan qaadanay, meelo fara badan baan tagnay, laakiin kaniinkan markaan qaadanay waaban istaagnayba. Oo aniga hadda markhaati aan ka ahay ayadii aan soconayninbo inaan siiyey, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu ugu daray.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.